Israel waxa ay sii wadaa go'doominta iyo gaajo ku dilidda ay wehelisa madaafiicda iyo duqeymaha ay ku leynayso shacabka Gaza. Dadkii ugu dambeeyey oo wariyaasha ah oo ka soo warramayay dhacdadan ayaana loo geystay gumaad iyo dil kala duwan. Waxaa soo baxaya warbixinno caddaynaya Israel inaysan keliya go'doominta marinka Gaza aysan ku hayn, balse ay muddo sanadaha u dejisay qorshe lagu maamulayo nolosha dadka marinkan ku dhaqan, iyadoo oo la xadidayo xaddiga cunto ee soo geli kara marinka Gaza, dadkana gaajo loo leynayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Janawari 2008 waxa ay wasaaradda amniga Israel ku dhawaaqday, iyada oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, qorshe ay u bixiyeen cunnada marinka Gaza, qorshaha xariiqimaha cas. Wuxuuna qorshuhu ahaa in qof kasta oo marinka Gaza ku nool wax kasta oo u baahan yahay uu noqdo wax aada u suququra, gaar ahaana dhinaca cuntada marka laga hadlayo maalintii, taas oo macnaheedu ahaa in gaajada qofka lagu hayaa ay noqoto mid aan baahidiisa dhammaystiri karin dhammaan waxyaabaha uu helayo. Qiimeyntan waxaa la sheegay in laga soo xigtay xog ururin laga sameeyey Israa'iiliyiinta, balse wax ka beddel lagu sameeyey marka la qiimeeyey reer Gaza, iyadoo la tixgelinayo kala duwanaanshaha juquraafiyadeed iyo thaqaafiyada labada dhinac, oo ay weheliso sidoo kale in ay Israa'iiliyiintu heli karaan dhaqaaqyo kala duwan oo ay ku iibsan karaan cuntooyin kala duwan iyo lacag, halka dadka Falastiiniyiintu aysan taas heli karin. Qorshahan waxa uu ahaa mid ay Israa'iil diyaarisay 2008-dii, waxayna dhaqan geliyeen kadib markii uu qarxay dagaalka haatan ka socda marinka Gaza oo bilowday Oktoobar sanadkii 2023-kii. Iyagoo ka faa'iidaysanaya dhinaca Israa'iil weeyaane gacanta ay ku hayaan marinada ay wax ka soo galaan bulshada Gaza ku nool, waxa ay bedeleen qorshihii xakamaynta nolosha reer Gaza si ay u gaajeeyaan, sida ay qireen hay'ado caalamiya, taas oo macnaheedu ka dhigan yahay in Israa'iil ay goor horeba soo dejisay istaraatiijiyadda ay ku doonayso dadka marinka Gaza inay gaajo u leyso inta ka badbaaday bomboonooyinka iyo gumacyada rasaasta ee ay ridayso. Warbixin uu baahiyo wargeyska The Guardian ee Ingiriiska ka soo baxa waxa uu dusha ka saaray Israa'iil mas'uuliyadda gaajada ay la dhiban yihiin reer Gaza, wuxuuna wargeysku caddeeyey in Israa'iil ay marinka Gaza u fasaxdo wax aad u yar oo aan ku filnaan karin si ay u sii noolaadaan bulshada 2da milyan kor u dhaafaya ee marinkan Gaza ku nool inta ka badbaaday qumbuladaha iyo weerarada maalinlaha iyo saacadlaha ee Israa'iil ay ka geysanayso marinkan go'doonsan. Warbaahinta xukuumadda Gaza waxa ay sheegtay in 2dii Agoosto keliya inka marinka loo fasaxay 73 gaari oo sida gargaar cunno, una sii dheertahay in badankood la kala boobay oo isla koox kale oo ka tirsan dhinaca Israa'iil maleeshiyada ay tababartay qalabaysa ee Falastiiniyiinta ee marinka ku dhaqan ay sii boobeen. Warbaahinta waxa ay sheegaysaa oo kale in baahida reer Gaza aysan ku filnayn wax ka yar 600 oo gaari oo xamuula maalintii, balse Israa'iil ay fasaxdo wax aad u yar inta buuxin karta baahida, marar badanna aysanba ogolayn fasaxidda gaadiidka gurmadka degdega iyo kuwa gargaarka sida ee marinkan galaya. Israa'iil way beenisay marar badan eedaha la xidhiidha in gaajada u adeegsanayso hub ay ku disho Falastiiniyiinta, balse ballanqaadyo ay sameeyaan marar badan oo ku saabsan tirada gaadiidka gargaarka ee marinka u fasaxayaan maysan fulin, kamana run sheegin. Waxaa intaasi dheer inaysan awoodin balse ay Gaza inay wax beertaan sabab la xiriirta dagaalka oo saameeyey wax soo saarkii beeraha. Sidoo kale Israa'iil waxay hore mamnuucday in la geeyo marinka dhammaan wax kasta oo la xiriira wax soo saarka ama agabyada lagu beeri lahaa beeraha, taasoo macnahaan ka dhigan dadka reer Gaza in xilli sii horreysayba laga go'doomiyey dhammaan agabyada wax soo saar ama siidhka dhirtu ay ka soo bixi lahayd. Taariikhda fog ee qorshaha gaajaynta marinka Gaza. Warbixinta uu sii daayay wargeyska The Guardian waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si fiican u taqaano xaddiga cunto ee ku filan bulshada Gaza, sidaa darteedna ay xogtaas u adeegsanayaan gaajaysiinta shacabka. Sanadkii 2003-dii Ehud Olmert oo ahaa xilligaas la taliyaha ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay xakameeyaan cunnada ay quutaan bulshada Gaza, keliyana uun laga fogaado in dadku ay gaajo u dhintaan, balse qorshaha la xiriira gaajaysiinta iyo in qof kasta uu helo cunto maalintiisa oo keliya ku filan in la abuuro. Xilligaas ayaana lasoo bilaabay. Sebtembar 2007-dii waxaa Israa'iil soo rogtay in aad loo adkeeyo dhaqaaqyada iyo badeecadaha kala duwan ee marinka Gaza gala ama ka baxa. Taas waxaa lagu fasiray inay ahayd barbilowga halka ay ka soo bilaabatay gaajaysiinta maanta marinka ka taagan. Halkan waa marka uu saxeexay golaha wasiirada Israa'iil amarka in la yareeyo awoodda korontada iyo gaas ee ay heli karaan sidoo kale dadka Gudaha marinka Gaza, lana curyaamiyo ganacsiyadooda si aysan u helin dhammaan isku filnaansho dhammaystiran. January 2008-diina waxa ay diyaariyeen qoraallo sir ah oo lagu xadidayo inta ugu yar ee ku noolaan karo qof ku nool marinka Gaza oo cunto ah in la heli karo. Qorshahan waxa uu qayb ka ahaa go'doomintii ay Israel marinka ku soo rogtay sanadkii 2007-dii, taas oo yoolka ugu ballan la go'aamiye uu ahaa xaddiga ugu hooseeya ee ay ku noolaan karaan qaybaha kala duwan ee bulshada, yaryar iyo waaweynba. Waxaana qayb ka ahayd diyaarinta wasaaradda caafimaadka Israel oo yoolkeeda ugu dambeeya uu ahaa inay xaqiijiso in dadka inta xabadda ka badbaaday ay macaluul dhintaan. Xisaab ahaan waxay ku qiyaaseen in bulshada reer Gaza maalinta ay ku filan tahay 131 gaari xamuul ah oo ay saaran yihiin 2575 tan oo cunto ah, tan oo noqotay xilligaas cunaqabatayn maadaama ay hore u soo gaari jireen in ka badan 400 oo gawaari halkii maalin. Macnahanna waxay ka dhigan tahay in dadka 2575 tan oo cunto ahi ay tahay xaddi aad u yar marka laga hadlayo 2 milyan ilaa 2.5 milyan qoys oo marinka ku nool. Hay-adaha gargaarka bini'aadantinimada ee marinkan ka howlgalay waxay ugu baaqeen Israel inay bishii fasaxdo oo marinka geliso in ka badan 62,000 oo tan oo cunno qalalana si ay u quutaan bulshada gaaraysa ilaa iyo 2,100,000 oo qof. Si kalena in hal kiilo uu quuto halkii qof si maalinlaa. Macnahana waxay ka dhigan tahay in ay dadkan u baahan yihiin 62,000 oo tan oo cunaha maalintii. Balse Israa'iil oo sii wada duqaynteeda ayaa dhanka kale aan waxba ka qaban baahida daran ee ay u dhimanayaan carruurta halka sane aan gaarin, iyadoo marinadu ay sii xirnaanayaan oo gaadiidka xamuulka ee gargaarka wada oo dhan loo diiday inay soo galaan. Intii u dhexaysay bilihii Maaraj iyo Juun ee sanadkan, waxaa Israa'iil u fasaxday marinka Gaza inay galaan 56,000 oo tan oo gargaara, taas oo ah wax ka yar rubuc intii loo baahnaa muddadaas. Macnahana waxay ka dhigan tahay in aysan jirin haba yaraatee wax gargaara oo marinka tegay. Xogta gargaarka Gaza ay hesho, sida uu baahiyey xafiiska arrimaha xukuumadda ee Falastiin, xogta xaddiga cunno ee marinka Gaza laga soo bilaabo bishii Maarij ee sanadkan waxa ay tahay mid aada uga yar si kasta oo la filayay. Bishii Maarij wax gargaara haba yaraadee ma gelin gudaha Gaza, Abriilna sidoo kale haba sheegin. May waxaa gashay 19,153 tan oo noqonaysa 33 xaddigii loo baahnaa bishii, taasoo ka dhigan in in ka badan 67% xaddigii loo baahnaa aan la helin. Juunna waxaa gashay 37,000 oo tan oo ah 60% baahidii bille ee reer Gaza. Luuliyana waaba 37 oo keliya, taasoo noqonaysa baahidii jirtay oo dhan inaan la dabooli karin. Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee Gaza, waxay u baahan yihiin 600 oo gaari oo xamuula maalintii ugu yaraan, 500,000 oo bura isbuuci iyo 250,000 oo caanaa bishii si loo badbaadiyo nolosha 100,000 oo ah ilmaha caananuuga oo 40 ka mid a aysan buuxsamin muddadii halka sana ahayd, taas oo macnahaan ka dhigan 40,000 oo carruura oo reer Falastiina ay geeri qarka u saaran yihiin, aysan jirinna cid u maqan oo aan Alla ahayn. Cir kasta wixii laga soo tuuray oo gargaarka ahaa waxa ay noqdeen cirka soo tuurku kuwa dhimashada ayaga laftirkoodu qayb ka noqda. Israa'iil waxay rabtaa inay ka dhuumato eedaha tira beelka ee loo soo jeedinayo ee ah sida ay u cunaqabasaytay reer Gaza, sidoo kalena ayna diyaar u ahayn inay noolaadaan dadka, waxayna bilowday inay hanaanka cirka soo tuurka ee gargaarka ay ku amarto dalalka Carabtu inay adeegsadaan. Urdun iyo Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka noqday hanaanka diyaaradaha ay kor ka soo tuurayaan gargaarka, waxaana loo arkaa meesha ugu dambaysa ee laga caawin karo shacabka tabaalaysan ee la dayacay ee reer Gaza. Inkasta oo uu yahay nidaamka nidaam ay ka muuqato inuu yahay mid dullinimo ah oo dunida oo dhami ay aada ugu indhala'dahay, tani haddana dhinaca kale carruurta reer Gaza waxay u dhimanayaan gargaar la'aan. Kii la soo tuurayna sida loo kala awood badan yahay ayaaba loo kala qaatay. Isla sidaasoo kalena gargaarkaas laftirkiisa hawada laga soo tuuray waxa uu sababay dhimasho dad uu ku dhacay, isbuurasho dadkii kala duwanaa ee ku yaacay si ay u qaataan, maadaama uu yahay gargaar aan nidaamsanayn oo hawo laga soo tuurayo. Guddiyada hay-adaha gargaarku waxay xuseen inaysan suuragal ahayn nidaamka corka soo tuurku inuu beddel u noqdo gawaarida xamuulka ee gargaarka. Isla gawaaridana waxa kale oo yahay laftirkooda jira maleeshiya dhacaysa oo Israel dhankeeda ka diiwaan gashan oo Falastiiniina. Sida uu sheegay John Inner oo ah wariye caalamiya oo ka howlgala BBC da, halkii diyaarad oo xamuula waxay qaadi kartaa qiyaasta cunto ay hal mar quudan karaan 12,500 oo qof, laakiin laftirkeeda Waa la kala dhacayaa. Si loo quudiyo 2 milyan oo qof, waxaa loo baahan doonaa 160 diyuuradood oo xamuula maalintii, taas oo ay ku baxayaan balaayiin dollar bishii, waana in hawada oo keliya wax laga tuuro. Sidoo kale wariyaha BBC da ee marinka Qasa, Rushdi, waxa uu xusayaa in rabshado ay ka dhasheenba qaybsiga gargaarka kadib markii si lama filaana oo aan qorshaysnin ay diyaaradaha hawada sare ka soo ridaan cunto, dadka kuwii awoodda lena ay xoogsadaan. Waxaa xusid mudan in diyaaraduhu aysan lahayn goobo gooniyaha oo ay ku soo tuuraan gargaarka, balse ay dhici karto in gargaarku uu ku dhaco meelo halis amni ahaana oo aan la geli karin. Hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in saddex meelood oo meel qoysaska Qasa ku nool aysan helin wax cunno ah oo ay cunaan maalinle. Dhanka Israa'iilna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa marar badan sheegay oo warbaahinta horta ka sheegay in wararka gaajada la xiriira ay yihiin kuwa been abuur ah oo aysan jirin wax gaaja, taas oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu xalayba sheegay in iyaga warbaahinta looga dheereeyey, wax yar kadibna waayadii la dilay wariyihii Aljaziira ee halkaas ka soo warrami jiray.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.